بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقدي aynu kusoo khulaasaynhaynay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim ee ku timid fii suurati Yuusuf. Dhexda ayaynu uga soo jirnay cashirkeennii ama xalqadeennii ugu dambeysay. Waxaynu ku soo istaagnay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam laba wiil oo dhallinyaro ah oo dadkii dowladda u shaqaynhayeen ah in la soo xiray, kadibna ay riyoodeen, riyadiina ay ka codsadeen inuu u fasiro. Isla markaas ay ka mid tahay sidii aayadda bilow suuradda bilowgeeda aynu ku soo aragnay fasirka riyada la fasiray nicamkii Ilaahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim ugu nicmeeyay ay ka mid ahayd. Inta uusan u fasirin ayaa wuxuu gudagalay inuu risaalada Ilaahay uu ka guto, isla markaas iyada uu u sharxo waxdaaniyada Ilaahay, uu tusiyo koonkan alla keliya inuu iska leeyahay, asaga basaana uu mudan yahay in la caabudo. Intaa markuu u sheegay ayaa kadib wuxuu gudagalay riyadii inuu u fasiro. Labada wiil midi wuxuu ku riyooday asagoo miiraya casiir iyo sharaab, midka kalena wuxuu ku riyooday asagoo madaxiisa korkiisa cunto iyo khubsi, waxaa weeye madaxiisa korkiisa ay tahay shimbirana ay ka cunayaan. Labadii riyo ay labadan dhallinyarada ku kala riyoodeen buu marka fasirkooda ayuu gudagalay. Wuxuu yidhi: yaa saaxibay asijni ama axadukumaa fayasqi rabbahu khamra wa ama alaakharu fayuslabu fata'kulu tayru min ra'sih qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Wuxuu yidhi xabsiga labadiisii saaxiibow, amaa axadukumaa fayasqi rabbahu khamra, mid idinka mid ah waa kii casiirka shiidayey, rayadaa uu ku riyooday asagoo cashiir shiidaya, casiir buu shiidi, wuxuuna u shiidayaa rabbigiisii oo ah boqorkii xakumayay ardu Misr, wuuna waraabinhayaa. Sidii aynu cashirkii hore ku soo sheegnay, nimanka madaxda waxay leeyihiin dad u khidmeeya, qayb cabbitaanka u qaabilsan yihiin, qaybna cunnada. Adiga cabbitaankaad qaabilsanaan, rabbigaaga iyo sayidkaaga iyo ninka boqorka ah ayuu midkiin mid ka mid ah uu casiirka waraabinhayaa. Ama axadukumaa fayasqi rabbahu khamran, waa kii ku riyooday asoo cashiir siidaya, cabbitaanka iyo juuska aad miiraysa wuxuu noqon doonaa mid aad miirto oo boqorkaaga iyo sayidkaaga uu cabo, midka dhulka xakumayaay. Waxay tusinaysaa macnaha adiga waad badbaadaysaa, shaqadii aad hore ugu jirtay ayaadna dib ugu noqon, xabsigana waad ka baxaysaa. Riyadaadu macnahaasay noqonaysaa. Wa ama alaakharu fa yuslabu fata'kulu tayru min ra'sih, midka kale oo is arkay asagoo cunno madaxiisa ay saaran tahay, islamarkaas iyada shimbiruhu ay ka cunayaan, fasirkeedu waxay noqonayaan fa yuslabu, waa la salbin, waa la deldeli, dil baa u soo baxay. Waa inagii soo sheegnay, culummadu waxay sheegaan boqorkii waddanka xakumayay baa la sumeeyey. Cunnadii iyo cabbitaankii markuu cabbay ayaa sunbaa jidhkiisa lagu arkay. Isla markaas iyada waxaa la yidhi ha la baaro labada nin, kii cabbitaanka keenay miyaa sunta ku daray mise kii cunnada keenay? Waxaa soo baxday faxsigii iyo baaritaankii, waxaa ku soo baxay kii cabbitaanka shiidayow, adiga waad badbaadday, cabbitaankaagii wax sun ah waa laga waayey, xabsiga waad ka baxaysaa. Amaa kii cunnada keenayow, cunnadaadii baa sunta laga helay, isla markaa ayadaa jazahaagii xukunkaagu wuxuu noqday in lagu salbiyo, lagu deldelo. Fa yuslabu fata'kulu tayru min ra'si qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Arrinka aad fidyo dalbayseen ood su'aal dalbayseen ood i weydiinhayseen waa la xukmiyo, saasuu ku kala dhammaaday.
Intaa kadib Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim xabsigii buu ku jiraa. Labadii nin oo madaxtooyada ka socotayna riyadoodii wuu u fasiray. Wuxuu ogaaday mid ka midii inuu bixi doono, risaaluu u dhiibayaa, marka farriin buu u dhiibayaa. Wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim liladii kii wuxuu ku yidhi danna uu maleeyey annahu naajin inuu badbaadayo, macnaha kii uu yaqiiniyey oo inuu baxayo uu ogaaday oo kii cabbitaanka shiidayey ah oo uu yidhi waa tegaysaa, oo minhumaa labada nin ka mid ah xabsiga ku wada jiray, udkurnii xus cinda rabbika, Sayid cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa igu xus. Macnaha rabbikadan wuxuu ka wadaa waa ninka xakumaya boqorkii waddanka xakumayey oo markii horeba soo xirxiray. Adiga markaa tagto boqorka agtiisa igu sheeg inaynu meesha ku kulannay, nin fiicanna aan ahay, riyadaanna aan idii fasiray, xabsigaanna aan ku jiro, ninkii dulmiga iyo gardarrada lagu soo xidhayna aan ahay, farriintaa gaadhsii. Fa ansaahu shaytaanu dikra rabbihi. Ninkii lala dardaarmay oo kii cabbitaanka shiidayey ah, shaydaankiibaa ilowsiiyey inuu sayidkiisii iyo rabbigiisii u sheego farriintii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim uu soo faray. Rabbi huda dhammaan aayadahan ku arkayno waa boqorkii ninka dhulka xakumaya weeye. Falabitha fi sijni bidca siniin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim muddo kadib iyo sannado dhowra gudahood ayuu xabsiga kusii jiray, xabsiga ayuu kusii baaqi noqday, ayadoo labadii ninna xukunkooda uu saa u dhacay. Waana riyadii koowaad ee uu fasiro. Ayadoo hawshu intaa joogto baa qiso kaloo cajiiba iyo riyo kale ayaa dhacaysa. Wa qaala almaliku innii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat yaa ayuha almalow aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'yaa tacburuun. Riyada koowaad uu fasiray middaas baydaan soo dhaafayna. Midda labaad, isla ninkii waddanka xakumayey ee labadaa nin ee dhallinyarta ahaa soo xidhay, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliimna soo xidhay, isla ninkii asaga ahaa ayaa riyooday, waddanka boqorka ka ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ku riyooday sabca baqaraatin simaanin, toddoba lo ah, toddoba neef oo lo ah, isla markaas iyada simaanin oo buurbuuran, toddoba neef oo lo ah oo buurbuuran baan ku riyooday. Kow maxay samaynayaan? Ya'kuluhunna sabcun cijaafun, toddobadan lo'da ahee buurbuuran waxaa cunaya oo hilibkii ka diiranhaya toddoba kaloo caato ah ayagana lo ah, toddoba neef oo lo ah ayaa riyo ku arkay. Sifooyo sifadoodu say tahay toddobadaas waa buurbuuran yihiinoo hilib bay leeyihiin. Isla markaas ayada toddoba kaloo caato ah ayaa cunaya oo hilibkii ka cunaya. Waxaa kaloon ku riyooday buu yidhi wa sabca sumbulaatin khudrin, toddoba sabuul, sabuul waa badarka iyo raashinka dhulka ka soo baxay iyo gellaydii, toddoba sabuul oo cagaaran ayagana midabkoodu cagaaran yahay, iyo wa ukhara yaabisaatin, iyo toddoba kale oo ayaguna qallalan, oo isla markaas iyada sidii lodu ay isu cunaysa ayagana isu cunaya. Toddoba sabuuloo buur oo cagaaran oo macnaha waxaa weeye si fiican u soo baxay baa waxaa cunaya toddoba kale oo ayaguna caata. Laba meeloodoo min toddoba waa 14, laba kale min toddoba waa 14. Riyadan cajiibkaan arkay. Wuxuu soo kulmiyey golihiisii wadatashiga, waa ninkii boqorka ah. Wuxuu yidhi yaa ayuha almalow, akhyaaray, aftuunii fii ru'yaaya, bal riyadeedan ii fadwooda ii fasira, in kuntum liru'yaa tacburuun, kuwa riyooyinka wax ka sheega oo fasira haddaad tihiin bal riyadan ii sheega. Xikmad Ilaahay iyo min cajaa'ibi qudrati illaahi iyo nicamka Ilaahay Nebiyullaahi Yuusuf uu ku nicmaystay sida Ilaahay ambiyadiisaba ugu nicmaysto ayay ka mid tahay. Nimankii markaa akhyaarta ahaayoo uu meesha ku soo shiriyey uu la tashanayay way hadleen. Qaaluu waxay yidhaheen adqaasu axlaamin, adqaasu axlaamin. Waxaa la yidhi waxaa fiicneed sida saxda ah aayadda dhammaadkeeda inay ka bilaabaan wamaa naxnu bitaawiili alaxlaami bicaalimiin, annagu riyo fasirkeed ma naqaano, inay intaa iska dhahaan ba waxbay sheegeen aan waxba ka jirin, markaasaa waxay kusoo gebagabeeyeen haddana ma naqaano riyo si loo fasiro. Adqaasu axlaamin waa qarawyaal la isku dhex dardarayteen, wax saxa maa waxaa sheegayside, waxaa uun tahay dheh nin uun qarqarwey. Qarawgiiyo marka riyada saxdana way kala yihiin. Adqaasu axlaamin, warkaagu waa qarawyaal la isku dhex dardaray.
Waa mar uu macnaha waa riyo una waxba ka jirin weeye. Markaas waxay ku gebagabeeyeen wamaa naxnu bitaawiili alaxlaami bicaalimiin, riyooyinka si loo fasiro anagu ma naqaan. Almuhim, boqorkii waa riyooday, golihiisii baarlamaanka iyo dadkii uu la tashan jiray buu soo shiriyo, wuxuu yidhi riyadan ii fasira. Waa kari waayeen. Wamaa naxnu bitaawiili alaxlaami bicaalimiin, annagu ma nihin riyooyinka fasirkooda kuwa yaqaana. Warkooda intaasi ku soo xidheen. Waxaa marka farta taagtay wiilkii dhallinyarada ahaa ee xabsiga laga soo daayey. Ka xabsiga laga soo daayey waa kee? Waa kii cabbitaanka shiidaya suubinhayey. Markii la soo daynhayeyna risaalo iyo fartiin baa loo soo dhiibay. Yaa u soo dhiibay? Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa afdal salaatu wasalaam, oo ahayd inuu boqorka u sheego oo farriintaa uu gaarsiiyo. Nin akhyaar ah oo edab leh oo dulmi lagu xidhay baa xabsiga ku jira ee boqorow bal ka wardoon. Ninkii farriintii muu soo gaarsiiyey? Maya. Maxaa dhacay? Fa ansaahu shaytaanu dikra rabbihi, shaydaan baa halmaansiiyey. Marka ay dhacday arrintan, riyadan boqorku uu riyooday, wax fasirana la waayey, ayuu marka farta taagtay. Wa qaala aladii najaa minhumaa waddakara bacda ummatin ana unabbi'ukum bita'wiilihi faarsiluun. Wa qaala wuxuu yidhi alladii midkii najaa badbaaday oo minhumaa labadii dhallinyarta ahaa ee la xirxiray ka mid ahaa, waddakara asagoo xasuustay Nebiyullaahi Yuusuf iyo xaaladdiis, bacda ummatin bacda zamanin, wakhti kadib buu xasuustay farriintii loo soo dhiibay iyo Nebi Yuusuf wuxuu ahaa calayhi salatu wasalaam, wixii buu xasuustay. Wuxuu yidhi ana unabbi'ukum bita'wiilihi fa arsiluun, riyadan fasirkeeda anaa idii sheegi, meel laga helana anaa aqaane eh, idira aniga. Waxaa meesha ku jirta waa la diray. Boqorkii wuxuu yidhi kac, meeshaad ka keenaysa ka keen. Wuu baxay. Nebiyullaahi Yuusuf wuu tegey, wiilkii dhallinyarada ah wuu la hadlay. Muxuu yidhi? Yuusufu ayuha asidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Yuusufu Yuusufow, ayuha asidiiqu runbadnow, kii runsheegga ahaayow, aftinaa fii sabci baqaraati, naga jahli bixi oo noo fadwo 7 sac dhexdood, simaanin oo buurbuuran, ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun cijaafun 7 weyd ah, wa sabci sumbulaatin wa fii sabci sumbulaatin 7 sabuul dhexdoodana nooga jawaab, kuwaasoo khudrin cagaaran iyo wa ukhara kuwo kale yaabisaatin oo qallalan. 7 sac oo buurbuuran oo 7 sacoo caataha ay cunayso, 7 sabuul oo buurbuuran oo 7 sabuul oo caati ay cunayso. Arrintaasaa boqorkii dhulka xakumayey uu ku riyooyade, bal arrintaa nooga warran. Lacallii waxaan mudnahay oo laga yaabaa arjicu inaan laabto ilannaasi dadkii, lacallahum yaclamuuna, si ay u ogaadaan xaqiiqata riyadan xaqiiqadeeda iyo dhabteeda, si ay u ogaadaan, ama ay u ogaadaan xaqiiqata amrika, adiga ruuxa aad tahay iyo noocaa tahay inay ogaadaan dharti ayaa laga yaabaaye, bal riyadan fasirkeeda noo sheeg boqorkaa ku riyoodee. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim, sida qisada suuradda aan ka faa'iidaysanayno, innaba nin xasaasiyad iyo cuqdad iyo halreeb lama ahayn. Hebel saanuu igu sameeyey anna saan uma yeelayo nimay ku abuurnayd ma aha. Lianna muxuu ka xigsanhayaa saan ku arki doonno qisada aakhirkeeda sabir. Sabirku guusha uu leeyahayna wuu dareensan yahay. Boqorkan waa kii xidhay, waa kii dulmiyey, waa kii dhibka u geystay. War ninkaani wuxuu sheegay waxba igama gelina, iga bax muuna dhihin. Fasirku u bilaabay, weliba talooyin buu u raaciyey, wuuna u fasiray, talana wuu u raaciyey. Qaala wuxuu yidhi tasracuuna 7 siniina da'aban. Tasracuuna waxaad beeran haysaan 7 siniina 7 sane, da'aban oo isku xigta. 7 sano oo isku xigtaa waxaad gelaysiin ood helaysiin barwaaqo aan kala go' lahayn oo badarka iyo raashinku uu si fiican u baxayo. Famaa xasadtum, wixii aad beerataan, taladii uu siinaya waatan, fadaruuhu ka taga, fii sumbulihi sabuulkiisa dhexdiisa uga taga, ilaa qaliilan in yar oo mimaa ta'kuluuna waxaad cunaysaana mooyeen. Wuxuu yidhi 7 sano oo barwaaqo ah ayaad la kulmaysaa. 7daa sane ee barwaaqada ahaa markuu raashinku idiin go'o, waxaad samaysaan sabuulkiisa iyo geedkiisa ku dhaafa raashinka, ha ka gurina oo midhaha intaad ka daadisaan jawaanaha ku shubina, sabuulka u daaya.
Ilaa qaliila mima ta'kuluuna, wax yaroo idinka marka aad u baahatiinoo xaaladda aad quudanaysaan mooyeene. Waxaa la yidhi raashinku markuu wakhti badan inuu yaallo la rabo, waxaa u maslaxo badan inuu ku yaallo sabuulkiisa. Saas darteed wuxuu yidhi mar walba intaad cunaysaan maanta intaad karsanaysaan la soo baxa, ka macnaha ka daadsada, laakiin inta kale sideeda ha ahaato. Toddobadaasani sidaa ku jiro oo raashinkana yaryaraysta, sabuulkiisana ha ku jiro. Waa sabca, waxaa weeye toddobadii sane ee khudrinta ahayd, cagaarnayd. Uma intaa kadib ya'tii waxaa imaanhaya min bacdi daalika intaa kadib sabcun toddoba shidaadun oo daran, toddoba ad adag baa imaanaysa, 7 sano oo abaar ah baa toddobadii sano kadib imaanaysa. Ya'kulna waxay cunayaan toddobadan abaartii maa qadamtum wixii aad hormarsateen. Ya'kulna waxay cunayaan dadku toddobadan sano, naaskii iyo makhluuqaadkii dadku waxay cunayaan maa qadamtum waxay hormarsadeen lahunna ay u hormarsadeen oo meel dhigteen, ilaa qaliilan in yar oo mimaa kii ka midun tuxsinuuna aad ilaashan haysiin. Wuxuu yidhi toddobadan sano oo barwaaqada markay dhammaato, sabcun shidaadun toddoba abaara imaan. Toddobada abaartaa markay timaaddo, ya'kulna maa qadamtum, waxaad cunaysiin wixii toddobadii barwaaqada ahayd aad hormarsateen. Hormarsateen maxaa laga wadaa? Aad meel dhigateen wixii baad cunaysiin. Ilaa qaliilan mima tuxsinuun, in yar ood ilaashateen ood ugu tala gashaan roob dambe markuu yimaado inaad ka dhigataan wax beerta lagu fal maxay shinni abuur, waxaad abuur inaad ka dhigataan ugu tala gasheen mooyeene, wixii aad meel dhigateen baad intiisa kale maalinba hal sabuur saad ula soo baxaysiin baad quudanaysiin. Toddobooyinkii saasay isu cuneen. Toddobadii sacee buurbuurnaa iyo toddobadii sabuul ee buurbuurnaa maxay dhex galeen? Tasracuuna sabca siniina da'aban. Toddobadii sacee caatada ahayd iyo toddobadii sabuul ee caatada ahaa ee qallalnaa maxay dhex galeen? Sabcun shidaadun. Riyadii saas ugu fasiray. Markay toddobadaasi dhammaato oo ay toddoba abaara saa u dhacdo, badarkiina la cunay wax yaroo abuur loo reebta mooyeene, uma ya'ti min bacdi dalika caamun fiihi yugaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun. Intaa kadib haddana dadka abaartaas kuma noolaan hayaane, waxaa imaan doona buu yidhi sannad dadka la waraabin doono gargaar helayaan, wa fiihi yacsiruuna, waxaa weeye juuskooda iyo cabbitaankoodana ay shiidan doonaan oo waxaa weye miiran doonaan. Riyadii saa u fasiray. Faasila marka meesha ku jirto, ninkii dhahay fa arsiluuni idira waa isagii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim. Riyadiina saas u fasiray Nebiyullaahi Yuusuf. Ninkii marka waa noqday boqorkii iyo dadkii soo diray buu uga sheekeeyey, arrintiina waa lagu qancay. Markii lagu qancay waxaa meesha ka soo baxday tii markii horeba Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu ku fikirayo ahayd cilmigiisa iyo aqoontiisu inay badbaadin doonto. Waana waxyaalihii Ilaahay hore ugu waxyooday ee la tusay xaalad kasta markii la soo gudboonaato waxyi Ilaahay baa la jiray oo ahayd dhibkan waad ka baxaysaa ha murgin. Boqorkii marka isla ninkii buu soo celiyey. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, qaala almeliku utuunii bih, ii keena. Boqorkii baa hadlo wuxuu yidhi ninkan riyada saa u fasiray ii keena. Falammaa jaa'ahu arasuulu, ninkii marka waa yimid, waa soo baxay. Rasuulku waa ninkii boqorku uu soo diray. Falammaa jaa'a markuu yimid hu oo Nabiyullaahi Yuusufa alrasuulu, rasuulkii markuu u yimid, ninkii la soo diray baa u yimid Nabiyullaahi Yuusuf. Qaala irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahunna ina Rabbii bikaydihinna caliim. Waxaa meeshan ku jirta, Soomaalidu waxay dhihi jireen haddaad dhimanne dhareerka waa la iska duwaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim sharaf buu ku noolaa. Isla markaas ayada ah intii uu yaraana sharaf iyo cizi buu ku noolaa. Markii dambe uu weynaydana sharaf iyo cizi buu ku noolaaday. Wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro ijaafada iyo wasakhda aanu cuntamin.
Ee lagu been abuurtay sharaftiisa wuxuu dhimaysa inay meesha ka baxdo. Xabsiga ka soo bax markii la yidhi, ninkii meligu uu soo diray baa u yimid. Wuxuu yidhi, boqorkii baa kuu yeedhay, soo bax baa lagu yidhi. Adoo xabsi muddo dheer ku jiray, boqorkiina fariin ay kaaga timid, soo jaakadaadii kabahaaga inaad ka cararta mayna ahayn? Ma uuna yeelin. Sifadaas ayada ahana Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ammaanay Nebiyullaahi Yuusuf. Wuxuu yidhi, haddaan Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam intuu xabsiga ku jiray in la-eg aan ku jiri lahaa, la ajabtu daaciya, ninkaan la ii soo diro oo ii yeedhay horay baan ka yeeli lahaa, xabsiga waan ka bixi lahaa. Laakiin Nebi Yuusuf calayhi salatu wasalaam ma yeelina. Wuxuu yidhi, ninka ku soo dira ku noqo, boqorka ku soo diray ku noqo. Qaala irjic ilaa rabbik, sayidkaaga iyo boqorkaaga ku soo diray kac ku laabo. Kow, fas'alhu weydii, maa baalu nniswati, dumarkii xaaladooda iyo sha'nigoodu muxuu ahaa, allaatii kuwaasoo qatacna googooyey aydiyahunna gacmahooda googooyey. Inna Rabbii Rabbigay bikaydihinna dhagartooda caliimun mid ogaal badan weeye. Ninka boqorka ah, islaantii imra'atulcasiiska iyo islaamihii kaloo isu yimid oo gacmahooda jarjaray oo xumaanta iga raadinhayey oo igu been abuuranhayey, inta aan xabsiga ku jiro arrintooda ha la soo caddeeyo. Markay soo caddaato dulmi in la igu sameeyo hawsha ani aana shuqul ku lahayn oo beri aanahay, markaasa xabsiga ka soo baxaya. Boqorkii taladii ayada ahayd buu qaatay, islaamihii buu soo shiriyey, kadibna wuu la hadlay. Muxuu yidhi? Qaala maa khatbukunna, sha'nigiinnu muxuu yahay, arrintiinnu maxay ahayd, maxaad u dan lahaydeen? Id raawadtunna Yuusuf, wakhtigii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam aad doonteen, maxaad ka doonteen? Can nafsihi, nafsaddiisa aad ka doonteen, maxaad ula jeedeen? Maa khatbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsihi, maxaad ula dan lahaydeen? Xaqu ma qarsoomo. Waa hadleen. Qulna xaasha lilaah, qulna waxay yidhaahdeen xaasha lilaah, Ilaahay baa nasahan, Allah xumaan ka hufan, maa calimnaa calayhi min suu. Xaqii baa hadlay. Nebi Yuusuf lama joogo calayhi salaatu wasalaam, qaraabatiisii lama joogto, laaluush ma uusan bixinin, looyarkiisa lama joogo. Xaqii baa dhalaalay. Intii dulmiga ugu heshiisay oo boqorkii waddanka xakumaya markii horeba xidhay ahaa, islaamihii makriga iyo dhagarta waday, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim oo xabsi ku jira baa keligood baa sheekaysanhaya, xaqii baa ka dhex hadlaya. Maxay dhaheen? Maa calimnaa calayhi min suu, wax xumaan la yidhahda kumaanaa ogaanin. Weliba si gaar ah imra'atu alcasiis oo dhagartaan bilowday oo abaabushay baa si gooni usii hadlaysa. Qaalat imra'atu alcasiis, ninkii boqorkaa xaaskiisii waxay tidhi, waa tii doontay, waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsii, middii la soo yidhi oo dhibkaan oo dhan ka dambaysay ayaa hadashay. Maxay tidhi? Al'aana xasxasa alxaq, xaqii hadduu daahiray, xaqii hadduu muuqday, meel lagu qarin kara ma lah. Ana raawadtuhu, anigaa naftiisa ka doonay. Qisada bilowgeedana maxay ku soo sheegtay? Maa jazaa'u man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Waxay ka dhigtay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim inuu nafsadeeda doonay oo uu kufsan rabay. Ninkeediina waxay ku tiri ninkan waa in la xidhaa ama la cadaabaa. Layusjananna wala yakuunu min asaakiriin bay soo tidhi. Wixii oo dhan waa isku soo dhammaadeena maanta waxay tidhi al'aana xasxasa alxaqu ana raawadtu can nafsi, xaqii waa daahiray, anigaana nafsadiisa ka doonay. Wa inahu la min alsaadiqiin, wa inahu la min alsaadiqiin. Hiya raawadatnii markuu lahaa qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi inahu la min alsaadiqiin.
Asagaa kuwa runta sheegay ka mid aha Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim. Arrintan asaa ku run sheegay, anigana khaati'ad baan ku ahaa bay tiri. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Way sii qiranhaysaa, warkeeday sii caddaysan. Waxay tidhi daalika arrinkaas oo inuu xaqi caddaaday oo aniga nafsaddiisa inaan doonay ah inaan qirto waxay ku dhacday liyaclama annii lam akhunhu bilghayb. Yuusuf inuu ogaado calayhi salaatu wasalaam asoo iga maqan xitaa inaana khiyaamayno, runta aan sheego. Qofka marka aad khayaami rabto hadduu ku hor joogo waxaa laga yaabaa indhihiisa xoogaa inaad ka gabato, laakiin hadduu kaa maqan yahay waxaa rabta aad sheegto. Waxay tihi asoo iga maqan baan qirayaa xaqu inuu caddaaday, anigana aan doonay, asagana waxaan ka rabaa tihi inuu ogaado annii lam akhunhu bilghayb, asoo iga maqan xitaa inaana khayaamin, iyo wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Waxaa kaloo la rabaa bay tidhi in la ogaado dadka dhagarta sameeya, khaa'iniinta dhagartooda marnaba Ilaahay inuuna toosin haynin. Macnaa qisadu waa cajiib, cibarka iyo duruusta lagala baxayo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim da'diisu way yar tahay, aabba lama joogo, walaalo lama joogo, qaraabo lama joogo, looyar lama joogo, xorriyad lama siinin, xabsi baa lagu riday. Ummaddan markaa ayada aha nool waa dad tiro iyo tayo iyo xoog intaba uga badan. Ayagii baa sheekaysanaya. Arrintoodii maxay ku soo dhammaatay? Ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Dadka khaa'iniinta aha dhagartooda xisaabtay isu geegeeyaan, looyaraday beenta u sheegaan, wax kastoo ay sameeyaan, tirabadnida ay sheegtaan, dulmigu waa un dhammaanhayaa. Maxaa soo haraya? Cadaalad ayaa soo haraysa, ayadaa afkeeda ku qiranaysa. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii. Gabadhii ayadaa sii hadlaysa waxay tidhi ma beri yeelayo naftayda, naftayda ma beri yeelayo oo ma dhahayo gabar waxaan ahay dhowrsoon oo fiican. Limaada wayba qirato, waxay tidhi ana raawadtu, laakiin maxaa iga keenay xumaatada inaan ku dhaco? Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafta bini aadanka ah waa mid farid badan xumaanta. Bini aadanka naftiisu inta badan maxay ku riixdaa? Xumaataday ku riixdaa. La ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Naftii Ilaahay uu u naxariista mooyeene, tii Ilaahay uu u naxariista mooyeene, nafafyaalka intooda kale naftoodu waxay amartaa xumaataday fartaa. Nafafyaalka Ilaahay uu u naxariistay yaa ka mid ah? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim. Waxaynu soo sheegnay min jamiici alasbaabi ayadoo ku dhammaystirantay, da'diisu ay yar tahay, dhallinyaro uu yahay, beytu Melik Alcasiis gurigiisa ku nool, barwaaqaysan, islaantii soo korisay guri inay ku soo xiratay, dharka iska dhigtay, amar ay ku siisay xumaato inuu sameeyo. Naftiisa Ilaahay baa u naxariistay. Jawaabtiisu maxay noqotay? Macaada Allah, xumaatadan Ilahay baan ka magangelaya. Marka waxay tidhi bini aadanka naftiisu inteeda badan waa ammaaratun bisuu, ilaa waxaa ka badbaada maa raxima rabbi, nafta Ilahay uu naxariisto. Naftu waxay noqotaa bari lawaam, waxaa weye ammaara bisuu, waa midda ugu xun oo xumaatada un ka shaqaysa. Lawaamay noqotaa, canaanta badan, taasay ka sokaysaayo waa nafta gebi dhacda. Wanaag bay samayn, wanaaggii markay samaysaba haddana xumaan bay geli. Saaxiibkeed wuu canaananoo wuxuu leeyahay xumaatada maxaad u samaysay, wanaag samee. Waa iscelcelinaya, waa is eranayaan. Ta saddexaad ee ugu dambaysee naftu marka ugu dambaysa ay gaadho waxaa weeye annafsu almutma'inna. Yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyata mardiya. Mid la daliil dahara alxaq wazahaqa albaatil. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim imtixaankii godkii walaaladii ay ku rideen buu ka soo badbaaday. Nin boqor uu gacantiisa galay. Boqorkii gurigiisa dulmigii iyo been abuuradkii lagu sameeyey ayaa maanta markhaatiyaashii ay caddaadeen.
Waa ka badbaaday. Ninkii boqorka ahaa ee waddanka xakumayey aragtidii markii hore uu qabay mid ka duwan ayuu qaatay. Waa wax Ilaahay u wato. Muxuu yidhi? Wa qaala almaliku i'tuunii bihi astakhlisu linafsii falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Nabiyullahi Yuusuf calayhi wacalaa nabi sala salatu wasalam xabsigii buu ku jiraa. Waxaa socotay arrintii uu codsaday oo ahayd islaantii gurigiisa uu ku noolaayoo dhahday wuu i kufsaday, kuwii kaloo isoo shirisay oo gacmaha isgoogooyey, dadkaa xumaatada suuqa u geliyey baa wuxuu yidhi ha la soo caddeeyay intaana xabsiga ka soo bixin. Arrintiina way caddaatay. Maxay dhaheen islaamihii? Maa calimnaa calayhi min suu. Islaantii maxay tidhi? Al'aana xasxasa alxaqu ana raawatuhu can nafsi. Idaacadihii iyo bulshadii iyo meel walba maxaa ka baxay? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim inuu dhowrsan yahay, nadiifna yahay. Boqorkiina riyadiisa waa loo fasiray. Wuxuu ogaaday ninkan nin dadka anfacaya inuu yahay oo aqoontiisuba ay ka dheer tahay dadkan uu madaxda iyo la taliyaasha uu ka dhigtay, inuu asaga ka wada sarreeyo. Markaasaa wuxuu yidhi, wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, u'tuunii bih, iila imaada, ii keena, xabsiga ka soo bixiya, astakhlishu linafsii. Nin la dayn kara ma ah, nin la dhaafi karana ma ah, naftaydaabaan u gooni yeelayaaba, ninka iigu dhow een la tashado ayaabaan ka dhigan hayaa. Astakhlishu linafsii wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, yucizu man yashaa wayudillu man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa arrimaha gadgadiya. Salay waxaa la lahaa waa lagu xidhi, god baa lagu gelin, waadna dulaysnaan, waa la handadayey. Maantana wuxuu yidhi astakhlisu linafsii, ninkii dhannaay waddanka xakumayey. Falamaa kallama, markuu la hadlay meligii hu oo nabiyullaahi Yuusuf, hadalkii uu kula hadlay waxay noqotay, qaala innaka alyawma ladaynaa. Qaala wuxuu yidhi boqorkii, innaka adigu nabiyullaahi Yuusufow alyawma maanta, maalmihii hore iska dhaaf, waxaad soo martayba sabeen xir iyo raaligelin, ladaynaa agtayada makiinun mid darajo u saaxiiba baa tahay, amiinun oo la aamino. Maanta nin sharaf leh oo dadka ugu sharafta badanaa tahay, amiinna waa tahay. Kow waxaad amiin ka tahay akhlaaqdaad amiin ka tahay oo wixii lagugu tuhmay iyo wixii lagugu sheegay beri baad ka noqotay. Innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Waa la wada hadlay, inuu la shaqaynhayo u sheegay. Hadalkii nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim waaka wuxuu yidhi, qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf, ijcalnii iyeel calaa khazaa'ini alardi, ardada khasaa'inteeda korkeeda, furayaasha ardada ama ma ahe ardada waxyaalaha ka soo baxa korkooda mas-uuliyaddooda ii dhiib. Maxaan ku qaadanayaa mas-uuliyaddaas? Oday hebel iyo ugaas hebel ima wado, ree hebel baan ahayna ma ihi, laakiin maxaan ku qaadanayaa? Innii xafiidun caliim. Waan xifdinhayaa khasaa'intaas, cilmina waan u lehay sida loo xifdiyo. Waxaa su'aal la iska weydiiyaa dhaqankii dadka wan wanaagsanaa, ambiyada Ilaahay ugu horraysay iyo qof walboo wanaagsan, mas-uuliyad ma codsado, mana raadiyo, waraaqana ma geysto, codsina ma geysto, waa laga cararaa. Waayo Nabi sal ly slam wuxuu sheegay ummaddu inay raadinayso mas-uuliyadda maalinka qiyaamadana ay ka shallaynayaan. Waa shay xun. Nabi sal ly slam waa kii sheegay haddii laguu dhiibto adoo iska joogta mas-uuliyadda, dadku way kugu ducaynayaan oo kugu kaalmaynhayaan, waa sida saxda ah. Haddii adiga aad raadsato, qoortay kuu gasho, wax kugu kaalmaynhaya ma laha. Maca dalika nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacala nabi sal slam wuu codsanhayaa. Muxuu yidhi? Qaala ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii xafiidun caliim. Waxaa la yidhi riyadii hadda aynu soo arkaynay, nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabi afdal salaatu watasliim wuxuu sheegay dhibaatooyin dhici doona, 7 sano abaaro isdaba socota. 7daas sana waxaa ka horaysa 7 barwaaqa ah.
Maslaxada ummadda iyo bulshadu wuxuu ku jiraa abaarahaas in laga badbaadiyo. Isla markaas iyada wuxuu ogaaday maslaxadu inay ku jirto, maadaamuu talana hore u soo bixiyey si abaarahaas looga baxo, in raashinka soo baxaya iyo dhulka wixii ka soo baxaya mas-uuliyaddeeda asagu qaato uu xifdiyo. Muxuu marka mas-uuliyadda u codsanhayaa? Waa limaslaxati innaas, dadka inuu ku anfaco. Wuxuu mas-uuliyadda u codsanhayaa markaas ayada qof uga awleysan oo inta asaga uu garanhaya ama uu qaban kara ma jirin. Walidaalika waxaa la yidhi markaasoo kale mas-uuliyadda qofku inuu qabto way waajibtaa. Haddaad ogaanayso waxaan inuu hallaabaya adi haddaada samaynin way kugu waajibi. Codsashada marka uu codsanhaya waa noocaas. Waxaan marka uga dayanhaynaa shay kasta aynu qaban hayno xafiidun caliim inuu noqdo. Ammaanada inaad ka bixi karto nafsadaada adaa og. Waad aragteen madhabkeena shaaficiyada kutubta fiqiga waxay qoraysaa shayga lumay muddadii loogu talagalay markaad ku weyda inta aad baafiso inaad qaadanhayso isticmaasho waxay ka inaad qaaddo waxay ka dhalan inaad ishubto inaad ilaalin karto ood xifdin karto. Laakiin haddaad xifdin karaynin oo uu kugu dhumayo waa inaad bannaanka ka martaa. Shaqadan wuxuu ku qaadaya nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina salaat kow ammaano, wax walba meeshii loogu talagalay inuu marsiinhayo. Laba, cilmigeeda inuu leeyahay, sida loo maamulo inuu garanhayo. Wakadalika makanna liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaytu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Wakadalika sidaas aanu dhibabka uga soo badbaadinay nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaan makanna makaminay liyuusufa fi lardi, dhulkii Ilaahay baan makaminay oo waan dejinnay. Yatabawa'u minha xaytu yashaa, asagoo degaya ardadii Ilaahay meel alla meeshuu raba ka degaya. Awal meeshuu raba kama degaynin, maxbuus buu ahaa, ma uuna lahayn xorriyad muusan lahayn, laakiin heer wuxuu gaadhay yatabawa'u minha xaytu yashaa. Muxuu ku mutaystay? Nusiibu biraxmatina man nashaa, raxmaddayada waxaan ku asiibnaa oon u kasabnaa oon wax ka siinaa dadka aan doonno. Waxaa intaa la jirta walaa nudiicu ajra almuxsiniin, kuwa samafala waxay mudan yihiin marnaba ma dayacnu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam muxsin buu ahaa, akhlaaqdiisuu muxsin ku ahaa uu ilaalinhayey, dhaqankiisa iyo waxaa weeye dadka jiiraankiisa iyo mucaamaladiisa ayuu muxsin ku ahaa, sidaynu ku soo maraynaa xabsigii iyo dadkii ula noolaa. Saa darteed ixsaankii iyo muxsinnimadiisii ayaa raxmadda Ilaahay ku soo gaadhay, wuxuuna ku mutaystay inuu xor noqdo dhulka Ilaahayna meeshu raba uga nooloodo. Ma intaasaa abaalgudka nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam asoo xabsi soo maray oo la dulmiyey oo waa la kufsaday la yidhi, la dulmiyey oo xabsi la geliyey, god lagu riday, ma intaasuu ku ekaanayaa ujuuradiisa iyo ajirkiisu? Maya. Wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qof kasta oo wanaag sameeya ajirka uu aakhare ku helayo midka adduunyada uu ku helo waxaa uga khayr badan midka aakhare uu ku helayo. Wa jaa'a ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Qisada inaan tafsiir ma ayna akhrinaynin, xaraf xaraf la macnaynaya qisada rabin inaan khulaasayno, waana goosinaynaa insha Allahu tacaala. Meeshaas waxaan uga baxaynaa imtixaanaadkii nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim uu soo maray. Waa in walaaladii ay god ku rideen, godkii in laga soo saaray oo sida xoolihii loo kala gatay, sida xoolihii markii loo kala gatay gacantii uu galay iyo gurigii uu ku noolaa in iftiraa iyo been abuurad lagu sameeyey oo la yidhi gogoldhaaf baad samaysay, xugun in looga dhigay in xabsi la geliyo. Intaasoo imtixaan buu soo maray. Raxmadda Ilaahay iyo ricaayada Ilaahay iyo xifaadka Ilaahay buu uga soo badbaaday. Melig buu noqdayoo maanta weliba waxaa la yidhahdaa wuxuu qabtay ninkii gurigiisa lagu dulmiyey booskii uu hayay. Allahu aclam, laga casilay ma dhintay. Ninkii dulmiga ku samaynayay oo boqorka ahaa isla kursigii iyo meeshii uu ku fadhiyey jagaduu hayay buu qabtay. Maanta marka asagu waa casiis, asaa xukuma. Waxaa marka inta ka bilaaban imtixaan dhex mari doona asagii nimankii walaaladiisa ahaa ee waagii uu yaraa ee 9 jirka ama 10 jirka ahaa ceelka ku rideen. Taqriiban waxaa la yidhi waxay kala maqan yihiin, mufasiriintu waxay sheegaan markay ugu yar yihiin 20 sano, qaar waxay sheegaan 30, qaar kale waxay sheegaan 40. Mudday kala maqan yihiin. Nimankii ayaga ahaa iyo asagaa imtixaanaad dhex maraya, khaasatan ayagaa la imtixaanaya. Wa jaa'a ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun.
Ilaa qisada dhammaadkeeda suuradda, qisada Nebiyullaahi Yuusuf intay ka dhammaanayso, asagii iyo walaaladii sheekadooda ayaa socon haysa. Inta jeer ay la kulmayaan waxay noqon doontaa ilaa 4 mar ayay wada kulmi doonaan. Tanna waa midii ugu horraysay asaga oo Masar boqor ka noqday, weliba qaybtii beeraha iyo wax soo saarkii madax ka ah. Baa waxaa dhacday abaarihii toddobada ahaa baa bilowday. 7 sano oo barwaaqo ah maxaa ku xig baa la yidhi? 7 sano abaara ah. Toddobadii sane abaarahayd markay bilaabatay, taladii iyo fikirkii uu bixiyey lagu guulaystay, baa waxaa la isu sheegay meesha Misr la yidhaahdo inuu joogo nin boqor ah oo raashin si fiican u tartiibiyey oo nin walba awrka uu la tago usoo buuxinayay. Nabiyullaahi Yacquub calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim, qisada bilowgeeda saynu ku soo marnay carruurtii uu dhalay markii laga reebay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen 11. 11daas mid baa labah ahaa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Kii intay ka soo tageen baa tobankoodii oo kale oo nin walba awr uu raashin ku doonaya wata ayaa Masar soo aaday. Hadday yimaadeenna shaqada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam asaa gacanta ku haya, shaqaale intuu u dhiibay bannaanka muuna ka istaagin. Wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusuf, Nebiyullaahi Yuusuf walaaladii baa yimid, waa kuwii bahda kala ahay tobanka ahaa. Masar bay yimaadeen. Kow, fa dakhaluu calayh, isla asagii bay u soo galeen isagoo xafiiskiisa fadhiya. Fa carafahum, wuu gartay. Wahum lahu munkiruun, ayagoo ayagu asaga aana garanhaynin. Asagu wuxuu ku socdaa waxyi Ilaahay, dhextaa wax loogu sheegayaa. Isla markii ceelka lagu riday maxaynu soo marray? Wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Maantaan taaganna warkaan iyo sheekadan dhacday waad u warrami doontaa baa layidhi ayagoo ayagu aan ku garanhaynin. Hadday u soo galeenba fa carafahum, ayagu wuu gartay inay walaaladii yihiin. Laakiin qisada saan ku arki doonno, mufasiriintuna ay sheegaan oo waa waxyi Ilaahay ay dhaheen, horay ma dhihi doono walaalkiin baan ahay ilaa qisadu ay ka dhammaato oo imtixaanaad badan ay ka maraan, wuu aamusnaanhayaa. Fa carafahum, wuu gartay, wahum lahu munkiruun. Munkiruudana macnaha way inkirayaan maaha, inkaarka waxaa la yidhahdaa wax aad taqaanidoo diidid, waaba ka dhabba ayaga maba garanhayaanba. Asagu wuu gartay, isuma sheegin, waxba uma warramin, adeegoodii buu u galay. Walammaa jahazahum, markuu diyaariyey, bijahaazihim, diyaargarowgoodii waxay u baahnaayeen oo raashin iyo wixii uu la waday, qaala a'tuunii biakhin lakum min abiikum, wuxuu yidhi utuunii iila imaada, biakhin walaal iila imaada, kaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, min abiikum aabbihiin xaggiisana idinka sugnaadayoo isku aabba aad tihiin. Meeshaan culummadu waxay sheegaan asagoo oo ina Yacquub baan ahay oo walaalaan nahay aana dhihin inuu la sheekaysto, iskala sheekaysta. Dad musaafir ahaayeena musaafirku marka way warramaan, inay u warrameenoo marka ilmo Yacquub baana la dhahaayo, hadda ka hor wiil yar baa naga dhumay oo waraaba naga cunayoo hadda 11 baanu ku joognaayo, mid aanu isku aabbannahay isku hooye aan ahayn waan ka soo tagnay, laakiin tobanka yagan kale isku hooyiyo isku aabbo ayaanu nahay. Waxaa la leeyahay waxaa laga fahmayaa qisadaa laga fahmayaa. Wuxuu yidhi asagu wuu ogaa, laakiin ma una ku bilaabin wiilkii aan isku hooyada isku aabbaha ahayn aawe ee idinla dhashay ani Yuusuf baanay muuna dhihin. Isla warkii ayagu ay ku sheekeeyeen dhexdiisa unbuu ugu dhex sheekaynaya. Wuxuu yidhi ninka aad ii sheegtay inaad isku aabbaha tihiin waxaan rabaa safarta dambe inaad ii keentiin. Alaa tarawna, miyaydaan arkayni annii uufi lkayl, miiska iyo beegga saan idinku hagaajiy, wa ana khayru lmunziliina, kuwa wax sooriyeeyo oo wax martiqaada kuwa ugu fiican inaanay sooma jeediin, soo saan idiin soo dhaweeyo uma jeediin. Anna waxaan idinka codsanayaa ninkaas aad ka soo tagteen inaad keentaan. Intaasi waa dhiirigelin iyo tarqiib. Dhinacii kale tahdiid buu ugu daray si ay si fiican arrintaas si dhaba ugu qaataanoo wuxuu yidhi fain lam ta'tuunii bih, ninkaas asaga haddaydan ii keenin, Falaa kayla lakum, wax beeg ah iyo wax miisa iyo wax reeshinood helaysaan ma jirto. Falaa kayla lakum cindii, agtayda wax raashina kuma lihdin. Walaa taqrabuun, hana iisoo dhowaanina. Xaaladda lagu jirana waa xaala mulixa, xaalad adag oo in loo yimaado aan laga maarmaynin. Qaaluu waxay yidhahdeen: sanuraawidu, bal waan dalbi doonnaa, waan codsan doonnaa, canhu asaga abaahu, aabbihii baan ka codsanhaynaa, wa innaa anaguna la faaciluuna, amarkaaga kuwa samaynhayaana. Sanuraawidu canhu abaahu wa innaa la faaciluun. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Waxay sameeyeen bay is og yihiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu salaam oo midkaan hadda la hadlaya intay ka codsadeen baa waxay dhaheen waraabaa qaatay soo ma inay haddana maanta Binyaamiin ay keenaan inayna sahlanayn bay og yihiin, oo wiilkii keliya oo nabiyullahi Yuusuf isku bahdahayeena. Sanuraawidu canhu abaahu, bal aabihii baan ka codsanaynaa, wa innaa la faaciluun, arrintaa waanu samaynaynaa. Markii ballantaa la kala galay ayaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf: waqaala lifityaani ijcaluu bidaacatahum fii rixaali. Wa qaala lifityaanihi, wiilashiisii dhallinyarada ahaa ee shaqaalada ahaabaa wuxuu ku yidhi: ijcaluu, yeela, bidaacatahum, badeecadoodii iyo alaabtay wateen, fii rixaalihim, rarkooda dhexdiisa u geliya, lacallahum yacrifuunahaa, si ay u gartaan, ida inqalabuu ilaa ahlihim, markay ehelkooda u laabtaan, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay soo laabtaan. Dhowr shay oo wuxuu samaynhayaa soo noqoshadooda sabab u noqon doonta. Kow, wuu soo sheegay oo wuxuu yidhi: wiilkaas keena, haddaydaan keenin raashin ma helaysaan. Labo, raashinkan wuu bixinhayey mid bilaasha ma ahayn, waxbaa lagu kala beddelanhayey, wax badeeco ah oo markaas lacag aan ahayn oo laakiin raashinka lagu beddelan karay wateen. Waa laga qaaday markii hore, awrtiina waa loo buuxiyey. Waxay ku fikirayeen ayaga alaabtii aad wadateen baa laydinkaga beddeshtay raashinkan. Sidii muuna yeelina, wuxuu yidhi lifityaanihi, wiilashii shaqaalaha u ahaa nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku yidhi nimankii shaqaalaha ah: ijcaluu bidaacatahum, badeecadii alaabtay wateen yeela, fii rixaalihim, rarkoodii iyo alaabtii ay wateen iyo wixigoodii ugu dhex qariyo, meesha ugu rida. Maxay sabab u noqon? Lacallahum yacrifuuna, inay gartaan markay xagga tagaan alaabtooda inay tahay. Oo maxay faa'iidaynaysaa? Lacallahum yarjicuuna, si ay usoo laabtaan. Maxaa usoo laabanhayaa? Bisababi alixsaanka loo sameeyey. Ama ma ahee hadhow badeeca la'aan intay noqdaan sayna u xishoonin oo ayna u dhihin badeeca inagoon wadanin boqorkii ma hortegi karno, tanaan ku doonanhaynaa, say u dhahaan usoo noqdaan, ha loo geliyo. Falamaa rajacuu ilaa abiihim qaaluu yaa abaana munica mina alkaylu faarsil macana akhaana naktal wa innaa lahu laxaafiduun. Way laabteen, aabbahood bay la hadleen. Maxay yidhahdeen? Munica mina alkayl, beeggii iyo raashinkii mustaqbalka ina la siiyo waa naloo diiday. Maxaa lagu xidhay? Wiilkan aanu isku bahdanayo Binyaamiin la yidhahdo inaadna siiso. Fa arsil macana akhaana, walaaltalkeenna raaci, nagtal haanu soo beeganoo soo miisanna raashinka, wa innaa anaguna lahu isaga la xaafiduuna, kuwa ilaalin baanuna. Waa nafs alkelima ay dhaheen markay nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacala nafsi salaatu watasliim ay qaadanayeen. Maxay dhaheen? Innaa lahu la xaafiduun. Halkaas mustaagina. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.